Aan reer mooganahay, aan isku qoysnahay, dee way ka duwan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumad Sukhra Maxamuud Muuse oo 19-kii bishii shanaad 2025-ka ku geeriyootay magaalada Addis Ababa. Marxuumadda ayaa u dhimatay dhaawac ka soo gaadhay dabka kacay gurigeeda, waxaana aaskaasi ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo tacsi tiiraanye leh la wadaagay qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday. Allahow naxariistee marxuumad Sukhra Maxamuud Muuse.
Horta marka ugu horeysa waxaan u ducaynaya carruurtaa yaryar. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay samiriyo in Alla ka siiyo. Geeriduna dee way kala xanuun badanto, way ku taabanaysaa. Marka ubadkii yaraa marxuumadda ka tagtay aad aragto, Ilaahay waxaan uga baryayaa in iyadan Ilaahay jannada geeyo, ubadkeeda yarar ka tagtay in Ilaahay laabta samir ugu qaboojiyo, awood Ilaahay siiyo ay ku samraan baan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana waxaynala gudboonayna inaan iyagana u ducayno. Qoyskan oo qoys qiimo badan oo Soomaaliya o dhan abaal ku leh, innaguna runtii aan reer mooganahay, aan isku qoysnahay, dee way ka duwan tahay. Qoysaad garanayso way ku taabanaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka waxaan u joognaa xabaalahan Halleeya oo caawa lagu aasayaa marxuumadda Sukhra Maxamed Muuse Cawaale. Ilaahay ha u naxariisto, oo ubad badanna ka tagtay. Marka waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyska Cismaan Fasal iyo dhammaan qoyska reer Gabaxadi iyo qoyska reer Cawaale dhammaantood, iyo ummaddii ehelka iyo tolka ee taqaanay oo dhan, iyo ummadda reer Hargeysa oo qoysku sharaf badan uu ku lahaa reer Somaliland ama reer Gabaxadi oo dhan. Dhammaan dadkaas oo dhan baan ka tacsiyadeynayaa.
Waxa weeye waa ehel ballaaran, qoyskan waa qoys ballaaran, reer Gabaxadi oo dhan. Markaa waxaan leenahay dhammaan dadka geeridaasi taabatay naxdinta leh, waxaan leenahay sabni iimaan.
Inay qof muuminada ahayd waxaa sheegaya aaskeeda saacaddaasaynu uga soo qayb gallay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Tacsi baan halkan uga dirayaa Cismaan Ibraahim Yaasiin iyo caayiladii reer Ibraahim iyo reer Gabaxadi.
Qoyskii iyo qaraabadii ay ugu horeeyaan odaygeedii ama sawjkeedii Cismaan Ibraahim Yaasiin iyo dhammaan reer Ibraahim Yaasiin iyo dhammaan reer Gabaxadi iyo dhammaan gumuur oo dhanba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Halkan waxaa ka tacsiyadaynayaa qoyska ay ka baxday marxuumadda Suqre Maxamuud oo ahayd xaaskii Cismaan Ibraahim Yaasiin Gabaxadi.
Ifka waa lagu jeclaa, sida loogu soo baxaad arkaysaa. Ilaahay inuu aakhirana qabrigaana ka dhigo marti la jeceliyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sukhra Maxamuud Muuse Cawaale, Ilaahay ha u naxariisto.
Hasiiyo Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marwada ay naga baxday. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sakaraadkii dhaafiya in Ilaahay su-aasha u fududeeyo.
Qabriga ha u nuuro, ha u waasiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii iyo saygeedii iyo walaaladeedna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhammaan qoyskeedii iyo dhammaan reer Gabaxadi oo dhan, gaar ahaan carruurteedii iyo saygeedii Cismaan Fadalna, saman iyo iimaan gaar ha ka siiyo, qalbigana hoga reebo.
Anugu qoyska reer Cawaale dhigay baan ka mid ahay. Maalintii ugu dambeysay Abdabi qabanaysay dhakhtarkay ugu soo booqatay.
Ifka qof wanaagsan bay ku ahayd, insha Allahu aakhirana qof wanaagsan bay ku noqon doontaa.
Waxaad tilmaamaysaa inay qof wanaagsan ahayd, dab bay ku dhimatay.
Qofka gubtay wuxuu ka mid yahay min ashuhadaa, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Shuhadada inuu Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay raalli ha ka noqdo.
Naxariistii jannaan Ilahay walaashay weydiinaya.
Ilahay waxaan weydiinaynaa su'aalaha xaqa inuu waafajiyo.
Dhammaan ehelada guud Ilaahay waxaan ka baryaa inuu samriya iimaan ka siiyo.